Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkee maanta kii sagaalaad miya? Casharkii sagaalaad wey. Miiraathul jaddi, jad dhaxalsiintiisa oo maca alikhwati walakhwaati ah. Casharkeen maanta kaasuu ku saabsan yahay. Yuqsadu biljaddi, waxaa loola jeedaa, loo qasdayaa, fii hada albaabi aljaddu saxiixu, jadka saxiix ah, mithla abil abi wey. Aljaddu alfaasidu, jadka faasidka ah waxaa weeye mithla abil ummi, hooyo aabbaheed. Jad faasid aweed waxaa dhaxal kuma jiro. Wakadaa abu ummul abi, wakadaa abu ummul abi waa lamid, fa inahu waxaa weye jaddun faasidun wey. Xukmuljaddi maca alikhwati walakhwaati, xukmuljaddi, jadka xukunkiisa oo maca alikhwati walakhwaati ah, lam yarid, sooma aroorin, fii xukmiljaddi alsaxiixi maca alikhwati liabaweyni ow liabin aayatan qur'aaniyatan, aayad qur'aan sooma aroorin, walaa xadiidun shariifun, xadiidan sooma aroorin. Walidaalika kaana kathiiru min asaxaabati, waxay ahayn, yatawaqafuuna, waa ka istaagayaan, fii amrihi, amriljaddi, wayatakhawafuuna, way ka baqayeen, min albatti, inay gooyaan, fii xukmi tawriihihi. Wa qaala Ibn Mascuud radia allahu canhu, wuxuu yihi: saluuna, i weydiiye, can cudalikum, ey mashaakilikum alcawiisati, mashaakilkiina oo ad adag i weydiiye, watrukuunaa, naga daaye, min aljaddi laa xayaahu llaahu walaa bayaahu llaahu. Wa qaala Cumar, Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu: ajra'ukum, kiina ku degdeg badan, calaa qismati ljaddi ajra'ukum cala annaari. Ninkii ku degdego jad dhaxashintiisa waa ka ugu degdeg badan naarta buu yiri. Wa qaala Sayid Cali radi allahu canhu, asna wuxuu yidhi: man sarahu, ninkay farax gelinaysa, an yaktaxima jahannama falyaqli hal xukumu bayna aljaddi waalikhwati walakhwaati. Duq waa laga cabaaday. Waalamru yuxtaaju ilaa ijtihaadin ayuu u baahan yahay, walijtihaadu rubama kaana yakhda. Famawaadicu miiraahu ljaddi mawaadicun khatiirun, waa khatar. Ikhtalafa ala'imatu almujtahiduuna, waxay isu khilaafeen, fii xukmi miiraathi aljaddi maca alikhwati waalakhawaati, tabacan, ayagoo raacaya, liikhtilaafi saxaabati anfusihim, wanqasamuu ilaa fariiqayni ayay u qaybsameen. Kow, ana alikhwata walakhwaati mutlaqanba laa yarihuuna maca wujuudi iljaddi aslan liannahu kalabi, wa hada madhabu Abi Xaniifa ayaa ku tegey. Abu Xaniifa wuxuu ku tegey kalabi irthan wa xujban.
Saasaa fudud.
Wa qowlu fariiqun way oo min asaxaabati, asiga naftiisa ijtihaad kuma reebo ila tiirba hoosa. Wa qowlu fariiqun baa qaba oo min asaxaabati, minhum Abi Bakar wa Ibni Cabaas wa Ibni Cumar. Abu Xaniifa waddadaa soo qaaday, asxaabtaa soo raacay. Laba, ana alikhwata walakhwaat liabaweyni ow liabin yarihuuna maca wujuudi ljaddi, maca wujuudi ljaddi yay dhexlaayaan. Wa xujatuhum fi dalika, waxay yidhaheen ana aljadda waalikhwata fi darajatin waaxidatin min xaytu lidlaa'a, soo dhoweynta, ila almeyti loogu dhowaado, faljaddu yadli biwaasitati alabi waalikhwatu kadalika yadluuna biwaasitati alabi. Aljaddu aslu labi waaye, waalikhwatuna farcu labi waaye. Waqad istawat iddarajatu binisbati Lilfariiqayni. Fa idaa waritha aljaddu jamiiculmaali hadduu qaato, huma maata uu dhinto, intaqala miiraathuhu ilaa awlaadihi yay ku wareegaysaa, wahum awlaadiisana acmaamu likhwati iyo wa camaatihim weeye. Waalikhwatu walakhwaatu laa yanaaluhum, waxba kama gaarayaan, min akhiihim shay-un xoolihii, ila albukaa'a iyo watafajucu. Albukaa waxaa weeye cala alakhi almutawafaa, waatafajucuna cala almaali almafquudi. Wa hada madhabu ala'immati halaathati, alshaafici walxambali walmaliki, wa huwa qowlu jamhuuri saxaabati way, wa qowlu fariiqun min asaxaabati ayagan, wa hum Zayd binu Thaabit wa Cali wa Ibn Mascuud washacbi wa ahlu lmadiinati, wa huwa alarjaxu, maxaa yeelay aladi calayhi tacwiilu ay u leexdeen. Waqad akhadat bihi almaxaakimu ashariicati fi kathiirin min albilaadi alislaamiyati liannahu aqrabu ila alcadli wa aqwaa fi lxujati.
Sax.
Marka anaka kooxdan dambo waddadooda hayna marka anaka wa suwaruhu lmashhuura, jadka suwartiisa mashhuurka 30 waa 30, wa bacduhaa yusamaa musaawaatun yaa lagu magacaabaa 30-ka, wahiya khamsatun weeye. Wa bacduhaana yusamaa gayru musaawaatin, wahiya idana khamsatun. Isku dar waa shan wey. Wayadribu haadihi alcasharati, 10-kan yaa waxaa lagu darbinayaa fii axwaali alikhwati athalaathati. Maxay yihiin? Imaa liabaweynin waa kow, ow liabin waa laba, ow humaa waa isku jiraan. Tablaqu markaas 30, 30-kan mas'alo waay. Marka wax hadda aan qaadan dhigayn marka waa 30-kan wey. Waqad awsalahaa, waxa xaqiiqa, waqad awsalahaa waxay gaarsiiyaan bacd alxawaashi 135, eeshay ku gaarsiiyaan aljaddu maca alikhwati walakhwaati an yakuuna macahum duu fardin ow laa yaa loo kala qaadi kara. Marxaba, ikhwe iyo akhwaad macagooda inuu ahlulfardi joogo iyo inuusan la joogo. Fa in kaana macahum duu fardin, hadduu la joogo, falmusaawaatu iyo wa gayrihaa sabcatun weeye, toddoba mas'alo weeye. Wa saaxibulfardi alladii yumkinu ijtimaacuhum maca aljaddi la joogi karana iyo walikhwati sittatun waa lix, wahum albintu wa bintu libni waalummu waaljaddatu waalzawjaani. Idrib hadihi sitati fi sabcatin ku dhufo, tabluqu 42, 42 wey. Uma idrib 42-da fii axwaali alikhwati halaathati oo saddexda maxaa yeelay imaa liabaweynin ow liabin oo huma aha, tabluqu 126. Marxaba, taas waxaa weeye 126 hadduu ahlufarad joogo wey oo la jiro wey. Fain lam yakun macahum duu fardin, hadduusan la joogin, falmusaawaatu wagayruha halaahatun, saddex wey. Uma idrib saddexdan fii axwaali alikhwati halaathati, saddexdii ku dhufo, tablagu tisca, sagaal wey. Uma zid fii cadadi lmadkuuri oo ahayd 126 ku dar sagaalka, waalmajmuucu 135 suuratan wey. Marka maanta casharkeen intuu joogayaa, inta lama dhaafsanaayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Haye, jidka tartiib baa lagu soconaya tartiib.